Ciyaaraha caawa dhacay ee Champions League wareegiisa heerka guruubyada waxaanu dhihi karnaa waa kuwii ugu adkaa ee abid aynu daawano. Waayahay, sidaan ayay wax walba u dhaceen, balse intaanan muuqaalka guda gelin, fadlan like saar oo sii share garee. Bayern way badisay, Arsenal waa laga badiyey, Manchester waa laga badiyey, Real Madrid way badisay, sidoo kale Inter Milan way badisay. Waayahay, ciyaarta ugu saameynta badneed ee indhaha lagu wada hayay ee shooga ayada dhan shooga miiran ahayd waxay ahayd ciyaarta Manchester United iyo Galatasaray. Manchester ayaa gool ku hormartay, sida loogu soo laabanayeen waa lagu dhameeyey oo Manchester waxaa looga adkaaday 3-2. Manchester United xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad aad iyo aad u xakiran. Waxay qalad ka saareen goolhayaha iyo tababaraha. Sidoo kale Manchester caawa Rosa ayay qaadatay, waxaana qaatay Casemiro. Waxaa kaloo jira Galatasaray iyo kooxda Manchester United. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, Manchester ayaa guulo badan. Kulanka ugu dambeeyay ee iswajahaan oo ka horreeyay kulankan Champions League caawa, Champions League-giisa kale waxa uu ahaa 2016-ka, markaasna waxaa badiyey is araggaasi kooxda Manchester United oo waxay ku badisay 3-1. Caawana Manchester waa laga aarsaday oo waxaa loogu badiyey 3-2. Manchester gurigeeda weliba lagu garaacay caawa, waa foolxumadii ugu weyneed abid ee lagu arko ciyaaraha. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United Hojlund ayaa laba ka mid ah goolasha Manchester United nafta geliyey u dhaliyay caawa, balse guusha maysan qaadan kooxda Manchester United. Napolina waxay gurigeeda geysatay Real Madrid, ayadoo halkaasi dooneysay inay Real Madrid wada hadal xagga guulaha ay kala gaarto, maadaama Napoli weligeed aysan ka badin Real Madrid. Real Madrid mar walba Napoli waa ay ka badisaa, oo kulankoodii ugu dambeeyay iyaga xataa iswajahaan waxa uu ahaa 2017-ka, Real Madrid aa badisay. Sidoo kale Real Madrid shan kulan oo kulanka caawa lix oo ku yahay ayay iswajaheen Napoli, waxaana badiyey shan ka mid ah Real Madrid, hal ka mid ahna Bareja la galay. Marka taas waxay ku muujinaysaa Real Madrid qudheeda in guulihii hore usoo gaartay iyo taariikhdii caawa mar kale ay saaciday, inkastoo aanu dhihi karin Real Madrid oo isku dhex daadsaneed. Jude Bellingham, ciyaaryahanka Real Madridna, waxa uu noqday ciyaaryahan saftay sagaal kulan, dhaliyeyna sideed gool. Waa ciyaaryahan cajiib ah runtii. Real Madrid ninkan way aaminsan yihiin, wayna sii aamini karaan marba haddii sagaal kulan uu ku dhaliyay sideed gool. Runtii waa bedelka keliya ee u buuxin kara booska Karim Benzema haddii la waayo Vinicius. Ninka fardaamin kara waa Bellingham. Sidoo kale Bellingham waxa uu caawa caawiyey gooshii Vinicius ee barbaraha ahayd kadib markii Napoli ay gool ku hormartay. Waxaa ka bareejeeyey Vinicius Jr, waxaana gooshaas caawiyey Bellingham. Sidoo kale isla Bellingham ayaa dhaliyey gooshii labaad ee ku taritaanka, taasna waxay ka dhigan tahay in Bellingham uu yahay nooleeyaha amaba kor u qaadaha magaca Real Madrid. Arsenalna kulan aan isdhehin Arsenal waa laga badi karaa ayaa laga badiyey, waayo Arsenal caawa kooxda ay iswajaheen ee Lille in badan ay iswajaheen, ayaguna waxa ugu dambeeyey ayagoo iswajaho kulan Champions League 2017, xilligaasna waxaa badiyey amaba guusha ay raacday kooxda Arsenal, balse caawa guushii markaasi maysan saacidin Arsenal oo waa laga badiyey, 2-1 ayaa lagu garaacay. Interna waa ay badisay oo 1-0 ayay ku badisay. Sidoo kale Sevillana barbaro 2-2 ah. Marka ciyaaraha caawa aad bay runtii xamaasad qaasa u lahaayeen, inkastoo weli lagu mahadsanayay kooxda Manchester United wixii ku dhacay.